Wallaahi Muqdisho rag reer Hirshabeelle ah dhaqdhaqaaqay wadana ka socday, marxalad kala gedisan soo maray, muddo 2 bilood oo soo socday. Dhaqdhaqaaqaasna waxaa lagu dhisay gole la yidhaahdo Golaha Badbaadada Hirshabeelle.
Waaya gudoomiye, marka golahaasi muxuu yahay?
Golahaasi wuxuu yahay in uu saxo wixii Hirshabeelle ka qaldanaa iyo qaladaadkii muddaaba reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan, ay ka tabanayeen in dib loo saxo.
Waayahay, waxaad ugu magac darteen Golaha Badbaadada Hirshabelle, maxay yihiin marka wax la badbaadinaya?
Hirshabeelle waa ogsoontahay, waa laisku haystaa in muddaahuna khilaaf ka taagnaay, welina khilaafku uu ka taagan yahay. Waxyaabaha qaarkood in laiska indhaqariyo maaha. Waxyaabihii laisku khilaafsanaay iyo wax qaab daran ay ahaayeen wixii in la hagaajiyo si ay u badbaado Hirshabeelle. Haddii haddaan inay la badbaado la rabin, dadku xoray u leeyihiin in nin walbaa wixiisa haysto. Golaha anaa guddoomiye ka ah, xigeenna waxaa ka ah nin la yidhahdo Professor Carabow oo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya soo maray, haddeerna jaamacadda Capital guddoomiye ka ah.
Waayahay, marka guddoomiye, maxay tahay shaqada aad qabanaysaan idinku?
Shaqada aan qabanayna waxay tahay, walaalkeeyow, waxa Hirshabeelle ka xun ama ka qaldan ama laga tabanayo in si maaragtay aqooni ku jirto oo siyaasinimo ku jirto oo loo xaliyo.
Waayahay, adigu waxaa tahay guddoomiye, xildhibaankana waxaa sheegtay inuu yahay guddoomiye ku-xigeen. Marka ma waxaad noqon doontaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo waxaad bedeli doontaan Guudlaawe iyo Dabageed?
Wallaahi dadka reer Hiiraan, reer Shabeellada Dhexe, haddii saad u sheegtay ay yihiin waxay uga qaldan yihiin, annagu waxaan rabnaa inaan tagno Beledweyne, waxaan rabnaa inaan tagno Buulobarde, waxaan rabnaa inaan tagno Maxaas, waxaan rabnaa inaan tagno Jowhar, waxaan rabnaa inaan tagno Balcad. Cid noo diidi karta intaasi ma leh. Haddii ay dadkaasi ku qancaan inaan waxaas u noqonana, waa u noqonaynaa.
Waayahay.
Aniga waxaan rabaa inay meesha timaado oo ay shaqayso iraadatu shacab, waxa la yidhahda rabitaanka ummadda. Ummadda eeg, hadda Hirshabeelle waxay leedahay 99 xildhibaan. Warkaygaa si fiican inaad dhegeysataan jeclaan lahaa. Madaxda joogta iyo waxa jooga 99 xildhibaan ah. Haddii marka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa degan dad ka badan dhowr milyan, dhowrkaasi milyan haddii intay soo baxaan saasaan rabnaa ay yidhahdeen, sida ay rabaanaan fulinayna dadkaasi.
Waayahay.
Koox yar oo siyaasiyiina sida ay rabto la fulin maayo.
Waayahay guddoomiye.
Dadweynuhu sida ay rabaana la fulinaya.
Waayahay.
Aniga waxaan umalaynayaa 11 sano ka hor aniga shakhsiyan xoreeyey Maxaas iyo Teedaan iyo Matabaan iyo meelaha laisku soo sawirayaan xoreeyey. Wixii aan ku xoreeyna weli waa yaalin. Waxaana diyaar u ahaa in lagu xoreeyo. Ninaan hal shay ku darsan oo ummadda reer Hirshabeellena meesha arka gaarsiiyey, inuu maanta yidhaahdo dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray oo waddanka lagu xoreynayay ayay nimankaasi jillaafaynayaan, amana ku barabagaano Villa Soomaaliya lacaga soo siisay ee soo taageeraysa oo dhahaysa ii sheeg saa sameeya, labadiinana lidinku bedelayaa nimankaas, waa dacayada iska raqiisa. Waxaa marka aan rajaynayaa insha Allahu tacaala reer Hiiraan igu yaqaan waa dhex imaanaya Beledweyne, waa imaanaya. Anugu Beledweyne markaan imaado, ummadda reer Hiiraan hadday dhahdo sidaanaan ku fiicannahay, waa isugu kayna jirtaa baasho. Haddii ay saas raalli ku yihiin oo waxa ay jira ay raalli ku yihiin, anigu ma dulminaayo, colaadna ku dhex furi maayo. Haddii laakiin ay yidhaahdaan aniga wiil Hiiraan ahay, wiil Beledweyne ahay, hadday yidhaahdaan ii sheeg waxaanan diidannahay, waxaan rabnaa, rabitaankooda kula shaqayna aniga. Waxay rabaan kula shaqaynaya.
Waayahay.
Sababta ah markaasaan Beledweyne imaanaya 11 sano ka hor, anigoo dunida meeshaan rabo ka degi karo, sida dadku daara dheerdheer u dhisteen, daara dheerdheer u dhisan kara, ayaan maxay tala hantideydii iyo nafteydii intaan Beledweyne keenay aan u xoreeyey meelay ku mudaharaadi karaan, dareenkooda ku muujisan karaan ay maanta joogaan. Dareenka ay muujiyaanna waa la jiraa, cidna uga eegeysan maayo. Aqoon la'aantaa Kenyaan u malaynaayo. Mar kasta waxaa la yidhahdaa aan oo aan shir jira ku qarka marka dad baxaayo hebel iyo hebel waxay u khaldeen. Ugu dambeyntii la gaaray ama annagaana la dila ama annaga wax dilayna. Hadda waa la yaqaanaayo, hadda qofki wax dilaya asiga u taallaayo. Ii sheega, qofkii wax dili karana waa la arkaya. Dadka shacabka rabitaankooda ciddii kasoo horjeersato waa la dagaalamaynaa, been sheegi mayno.